Maansada ayadana waa dul marayaa, waxay leedahay: habla biidah baa yimid, dhaqankii ka boodo, meel bannaan oo ugu tagay, baylaha iyo cidlaba baday, qaar bannaystay timaho, cawradu bannaan tahay, bidhaan quruxsan moodo, laafida bidix ka tuuraa soo baxay ayaantaan. Wiilashii baa marka soo galay, ayagana waxay leedahay.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay buugga Xulka Suugaanta uu qoray Ustaad Cabdimajiid Cali Cabdi kuna magac dheer Abwaan Jaabane ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Green Hope ee magaalada Beledweyne. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha, iskuulada iyo sidoo kale barayaasha magaalada Beledweyne, aqoon-yahano, waxgarad, mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qoraaga buuggan Abwaan Jaabane ayaa waxa uu sheegay in qoraalkiisu uu waday muddo islamarkaana uu waqti ku bixiyey, wax badanna uu ka bedeli doono suugaanta Soomaalida iyo dhinacyo kala duwan uu u eegay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii, sidoo kale qeybihii kala duwanaa ee bulshada kana qayb galay bandhigan.
Waxaan u hambalaynayaa abwaanka ku dhiiraday, wakti geliyey in ummadda Soomaaliyeed, dadka ku age-ka ah iyo dadka hadda nool iyo dadka ka dambeeyaba inuu dhaxal u reebo ku fikiray ee wakti siiyey, gobollo soo maray, waa u hambalaynaynaa. Dadka reer Hiiraan way gebi jireen, dadka oo baalkii gobollada kale way gebi jireen, laakiin halka cilladoo no qabatay waxaa waaye in la diiwaangeliyo oo sida buuggan oo kale laga dhigo. Micnihii dhaxal uu noqon lahaa, qof kastana maxay way gaari lahayd. Maantana gabayo badan oo ama lagu qaato oo dugsiyada dhexe ama dugsiyada sare qaybay ka noqon lahaayeen. Halka factoron isleeyahay waxaa waaye wuxuu waayey cid aruuriso oo diiwaangeliso oo ummadda u hadiyeyso, intaasuu waayey. Qof kasta kaalinta uu ka qaadan karo inuu afka badbaadiyo waa laga maarmaan. Qof kasta intuu ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato. Inta adiga luqadaada Soomaaliga ah ka taqaanid ayaad waxaad ka baran kartaa luqadaha kale.
Maanta farxad gooni ayay inoo tahay, waayo abwaan ayaa soo bandhigaya suugaan oo qoran. Suugaanta qaarna cajalada lagu soo bandhigaa, qaarna qoraal baa lagu soo bandhigaa. Ma aha hadda qoraa keliya, waa abwaan, waa qoraa, waa macallin, dhaxalna ka tegaya. Haddaan nahay anaga bahda naadiga akhriska iyo qoraalka, wuxuu inooga duwan yahay qorayaashii kale inuu yahay abwaan, waana kii ugu horreeyey ee aan diiwaan gelino, noo soona gudbiya macluumaadka quruxda badan leh ee uu usoo gudbinayo bulshada reer Hiiraan. Dabcan wuxuu mudan yahay ku dayasho. Sidoo kale buugga wuxuu ka turjumayaa hadda dhumucdiisu way yar tahay oo laguma caajisaayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada inta meeshaan joogto iyo inta maqli doontaba in buuggaasi la iibsado, lagana faa'iidaysto, ubadkana loo wada akhriyo.
Suugaantu ama waa wax muhiim ah oo ummad waliba dhaqankeeda iyo culturekeeda uu ku tiirsan yahay. Wadamada hadda horumaray ama Yurub iyo wixii la mid ah, markay ilbaxnimada iyo horumarka ku tillaabsanayeen, tallaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid ahaa inay soo nooleeyaan dhaxalkii hore, ixyaa aturaat qadiim wixii la dhihi jiray, dhaxalkii hore inay soo nooleeyaan. Ummadii waxay horumar gaartaa markay horumarisa afkeeda.
Laga hadlaa akhriska iyo qoraalka marka laga hadlaayo, wadamada horumar oo dhan oo hadda markaan leyn oo kaleeto, qof walba uu jecel yahay inuu waddanka Maraykanka tago ama niyadiisaba iska jeceshaada, laakiin is weydiisay waddankaas dhan Maraykanka laha asbaabaha oo ku sababsaday in qof walba niyadiisa ay ka dhex.
Marka aragto abwaanada iyo dadka suugaanyahanka ah ee Soomaalida ugu caansan, waxaa laga yaabaa inay markaad fiiriso inay hal gobol ama laba gobol ama meel u dhow u badan yihiin, iyadoo ay jiraan intaa ileeg oo suugaanta iyo gabayada iyo xikmadahaas ay maskaxdooda ku jiraan soona saaray inay gobollada kale ay joogaan.
Ugu dambeyn, qoraaga buugga la magac baxay Xulka Suugaanta, Ustaad Cabdimajiid Cali Cabdi Abwaan Jaabane, oo ka hadlay munaasabadda ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay inuu qoro buuggani, waqtiga uu ku qaatay qoridiisa.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar aan u galo buugga Xulka Suugaanta ah iyo waxyaabaha ku qoran. Runtii waxaan horumarinayaa hadafka ama yidadiilada ama dantii aan ka lahaa ee buuggan u sameeyey. Runtii waxaa jira abwaano fara badan, khaasatan reer Hiiraan, oo markaa cajiib ahaa maansooyinka ay tirinayaan, laakiin hal cillad ay qabsatay oo ah inaysan suugaantooda aysan u samaynin Diiwaan iyo gal markaa loo baaro. Runtii waxaa jira waxa la yidhaahda golo kafuul, waxayna tahay qofka inuu markaa tago goob ama markaa geed tala lagu gorfaynayo oo markaa ka yidhaahdo dhowr eray ama maanso, hadba markaa wixii uu ugu talagalay. Laakiin markii la yidhaahdo maansada ayadaa la isku soo uruuriyo, markaa ay dhib badan tahay. Qof kastana markaa wuxuu xusuustaa uu maanka uu ku hayaa tudicii iyo markaa sadarkii cajabiyey. Runtii buuggaa waxaa ku qoran ku dhowaad 20 gabay iyo markaa sheekooyin.
Mune Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabelle TV, Beledweyne.